Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waan salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Caawayo muuqaal cusub. Caawa waa xalqadeennii 10aad, xalqadihii aan kaga hadleynay, aan ummadda ugaga digaynay zinada iyo faaxishadan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqrabu zinaa." Ha sinaysaneen lama oran. Maxaa la yidhi? Walaa taqrabu, ha u dhowaanina, ha ag marinina, ha ku ag warwareeginina, ka fogaada. Sababtuna waxa weye innahu kaana faaxishatan, waa faaxisho, waa shay fool xun, waa shay xun, waa shay laga yaqiiqsado, waa wasakh, waa cudur, waa xishood darro, waa xayawaannimo. Wasaa'a sabiila, wadda la qaadona iyadaa ugu liidata. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarooy, marka hore Ilaahay ka baqa, istartiibiya, ha boobinina gabdhaha, si xalaala ku qaata, xaaraam ha ku qaadanin, boob ha ku qaadanina, inkaar ha ku qaadanina. Gabdhuhu waa qaali, gabdhuhu waa dheeman, gabdhuhu waa lo'lo. Gabdhaha ha dullaynina. Imise gabdhood baa maanta dulloobay? Imisaa dariishad iska soo tuuray? Imisaa sun cabbay? Imisaa ilmihii yaraa ee sabiga ahaa dilay ee kafaaro galay? Imisaa ban cidlaa ku tuuray ee bahal ku cunay? Imisaa reerhoodii ka cararay? Imise masaakiin baa maantay ooyaaya? Fitnadan yaa sababay? Adaa sababay. Maxaa u fitnaynaysaa reeraha? Maxaa uga dullaynaysaa gabadhooda? Waa maxay murugtan iyo waxaan aad reeraha gelisay? Gabdhaha iyo wiilasha dhallinyaradahow, Rabbiga ini khalqay ka cabsada, diintiina ilaashada, aakhiro ha ilaawinina, qabriga ha ilaawinina, qiyaamo ha ilaawinina, horjoogsiga Ilaahay ha ilaawinina. Adduunyadan waa laga baxaya, xaqaa'iq baa loo tegaya, Rabbi baa lays hortaagayaa. Ha ku ceeboobina Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa maalinta qiyaamada, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aan xoolo iyo wiilal waxba tarayn. Isjira oo Rabbi subxaana wa tacaala u toobadkeena oo Rabbi subxaana wa tacaala u noqda. Intaasaan rabo, walaalayaal, inaan la wadaago. Insha Allah sii share garay oo sii faafiya, walaalihin gaarsiiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.